Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada Turbashaash Family. Waa anigoo Mahada.
Safia.
Safiya. Waxaan sidaad sugayseen aanu bilownay inaanu bal dardargelino inaanu samayno Turbashaash Family, oo markaa aanu doonayno inaan bulshada la wadaagno, inaanu iibino oo marka aad iibsataan, hadday noqoto funaanado iyo weliba hadday noqoto T-shirt labadaba, markaa oonu isleenahay bulshada la wadaaga. Safia, what do you think about that? Waxaan doonaynaa kale dadka dhalinyarada kale ee Ingiriiska ku hadla inay Safiya ka caawiso. Safiya, soo dhawow.
Mahadsanid, Abo.
Adaa mudan.
These are the t-shirts, some of them that we will be selling on August 30th.
Wixii 30-ka bisha ka dambeeya ayaan insha Allah waxaanu kusoo dayn doonaa teespring.com, annagoo markaa halkaa Turbashaash Family aad kala xiriiri doontaan, taasoo markaa waqti haysano aan bulshada la wadaagno. Safiya.
We will be making our own Facebook and Instagram account called Turbashash Family, which we will already be linking now. So go check it out. Go follow once again Turbashash Family on Facebook and on Instagram. Take a picture, use the hashtag #TurbashashFamily, post it on Instagram, and we will share it on our Turbashash Family and Turbashash Family Instagram account.
Waxaan kaloo idinku daraynaa barnaamijkii ku la socda Turbashaash 10, oo markaa ah 10% inaad uu yahay qiimaha uu idinka dhimin doono. Markaa Turbashaash 10 ayaanu u bixinay. Sofia.
Some of our shirts and hoodies might be a little bit expensive, but that's because it's great quality. It's also a way for us to make some money. And we're using the page Teespring. They make all of these shirts for us. I make the design, but they print all of it out, and they are the ones that are going to ship it over to you guys.
Haddii aad degan tahay Maraykanka waxaad ama USA, waxaad taabanaysaa markaa USA. Haddii aad degan tahay Yurubna, waxaad taabanaysaa markaa Yurub. Markaa USA baad ka yara jaban markay noqoto shippingka. USA ayaa ka yara jaban, laakiin deg deg labadaba waa deg deg bay kuugu imanaysaa. Waxaan filayaa inay ku yimaadaan.
So waxayna these t-shirt, Turbashash Family iyo Turbashash Family. We have in different colors, so this is not the only color that you can get. This is one design. You can get it in a couple of more different colors, and the same goes with this.
Waxaanu xoogga saaraynaa halkan kelmadaha aan isticmaalo oo markaa ah wadaage, oo markaa ah sharing, kulligeen inaan family wada nahay, oo dee adiga, annaga, asxaabta dhan, dadka Soomaaliyeed. Wadaage kelmaddaasi waa kelmad qurux badan, waa kelmadda aan na deeqday oo niri waa inaan isticmaalnaa markaanu iibinayno, si markaa ay noqoto bulshada Soomaaliyeed positive. Marka waxaanu isticmaalaynaa wadaage oo halkan adii ka muuqato. Funaanadan waa iyaduna just for fun. Waxaa ku qoran, maadaama cunto kariyaanahay ama ayaa waxaan ku qornay hot dog, laakiin waa ay kulul, oo markaas af Soomaaliga baanu isniri u tarjun. Beri dhaweyta nin Soomaaliyadan saaxiib nahay ayaa hot dog Yurub ama Maraykan aad looga cuno ayaan, ama carruurta weliba aad u cunaan, ayaanu ku niri, "War waa hot dog, waa maxay?" Markaas wuxuu yidhi, "Ay kulul." Marka waa lagu wada qoslay. Dee cid ay kulul cuntaa ma jirta, laakiin for fun ayaanu halkan sidaad aragtaan waa hot dog, ay kulul. Halkan waxaad ku aragtaan idan funaanad cagaara, waxaa ku qoran "Ka naso siyaasadda", ka nasta ama ka naso siyaasadda, oonu mar walba xooga saarno. Markaan gaar ahaan ka hadlaya arrimaha bulshada ayaa waxaan idhahdaa ka naso siyaasadda iyo qabyaaladda. Marka waxaan xooga saarnay T-shirtkan oo ku qoran tahay markaa "Ka naso siyaasadda". Bulshaawi, haddaad iibsato adoo markaa u turaya bulshada Soomaalida, siyaasadda iyo qabyaaladdu waa shay baryaxan, ayaanu niri ka naso siyaasadda. Waxaa jira iyaduna funaanad kale oo midabo kala duwan baad helaysaan. Waxa weeye soo dhowaada. Kelmadaha aan soon aad u isticmaalo waa ka naso siyaasadda markay noqoto, soo dhowaada iyo weliba wadaage. Marka soo dhowaada iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ee qoraalka Soomaalida aan idiin soo xulnay. Marka haddaad iibsato waa soo dhowaada, aad baan soo dhowdahay mar walba, minanka minankaagi waaye. Kan ugu dambeeya oo runtii aad noo soo jiitay waxa weeye annagoo markaa ayeeyo.
Sidaad la socoto, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira ayeeyo soo korisay, ixtiraam, dulqaad, wanaag, sharafna aanu hayno ayeeyooyinka dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ku sharafnay inaan ayeeyo aanu markaa waxaan jeclahay dadka Soomaalida ayeeyo koriska ah iyo weliba ayeeyadu la nool iyo Allaha u naxariisinta dhimatay inay funaanada marka fikiraan. Midda kale, waxaa jira funaanadan oo markaa iyaduna ay ayeeya kugu qoran tahay, iyo markay hadda winterkii waan soo gelaya, waa quality fiican, waa ul, way adag tahay, wayna ku caawinaysaa. Halkaana waa ayeeyo. Marka midab iyaduna sidaas oo kale waa midabo kala duwan. Kanna waa lagugu soo qorayaa ayeeyo oo iyaduna midab kala duwan tahay. Marka waxaan filayaa ayeeyo korisow. Fikradda waxaa keenay maadaama aan hooyaday beri dhaweyto markay Qur-aanka akhrinaysay oo la lugeeyey ila luge ay Safiya aragtay, markaasay tiri, "Allah, waa ayeeyo." Markaasay door biday, tiri, "Waa in funaanad la sameeyaa ayeeyo ku qoran tahay." Marka ayeeyo walba ayaanu magacaa ugu xusnay caalamka inaan ku sharafno inay maaragtay ayeeyo tahay laf dhabarka koowaad ee familiga. Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta maaragtay subscribe-ka noo ah, mar walba nagu caawiya inaanu bulshada la wadaagno waxa wanaagsan. Anagu xooga ma saarno siyaasadda, qabyaaladda iyo waxa kale. Mar walba waxaan xooga saarnaa inaan wada wadaagno waxyaalahaan isleenahay bulshada ayuu anfacayaa. Marka ta keliyaad lagaga baahan yahay waxa weeye inaad subscribe ka noqoto YouTube-ka Turbashaash Family iyo weliba follow Instagram iyo inaad maaragtay follow ka noqoto Facebook. Haddii aadan ka ahayn, nasiib darro. Mar walbana waxaad noo tihiin dhiirigelin wanaagsan aniga Safiya Bila iyo weliba familiga Turbashaash Family. Aad baad u mahadsantihiin.
Okay, guys, we're excited. We're going to be posting a lot of pictures and stuff like that on our Facebook page and Instagram. So remember that you need to follow those platforms to be updated with when we will actually launch and have all of these products available for you guys on August 30th, which will be Sunday in 2 weeks from now. So stay tuned for that. We love you. We're almost at 50K subscribers. Thank you so much for the love, and we'll see you guys in the next video.
Khayr baan isku ognahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo iyo 30-ka Agost iyo weliba annagoo maaragtay soo dayn doona qalabkaasoo dhan aad dalban doontaan. Shukriya, mahadsanadiin.